Shirweynihii labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa si rasmiya maanta loogu soo gunaanaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa xisbigaasi iyo weliba sidoo kale xubnaha golaha dhexe xisbigaasi. Ugu horeynba waxaa shirka iba furay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cismaan Afkaabo, oo golaha u akhriyey ajandaha lagaga doodayo shirkani.
Oo ay noo soo jeedisay guddida fulintu intii hawsha labada shir u dhexaysay. Waxaa kaloo iyaduna iman doonta ansixin xubno hogaanka mida iyo mas-uuliyiin. Waxaa kaloo iyaduna inoogu jirta maanta shaqada warbixinta hanti dhowraha guud ee xisaab xidhka. Waxaa kaloo iyaduna inoogu jirta shirweynihii waxaynu ka yeelayno. Waxaa kaloo iyaduna ugu dambayso oo aynu marka dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, waqti siinaynaa sessions xisbigu yeelanayo, doodo ayaa iyaduna inoogu jira, haddii Ilaahay ka dhigo.
Xubnaha golaha dhexe xisbiga Wadani ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xisbiga, xalaalaynta xubno xilka laga qaaday oo uu ka mid ahaa xogayihii hore xisbigaasi Maxamed Uurcadde. Sidoo kalena waxaa muddo hal sana ah dib loo dhigay shirweynihii xisbigaasi.
Hore mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, waxa in leenahay cidda ogol in la xalaaleeyo xilka qaadistaasi gacanta ha taagto. 344 ba ogolaaday xilka inay xalaaleeyeen xilka qaadistaasi. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay lix xubnood. Sidaas baanay ku ansaxday xilka qaadista xogayihii guud ee hore. Waxaa jira xubno la magacaabay iyo mas-uuliyiin. Markaa xubnaha la magacaabay ee hoggaanka ka midka ah in si guud loo ansixiyo. Cidda ogol in la ansixiyo gacanta ha taagto. Inay ilaa shirweynaha xilka sii wadaan 341. Waxaa diiday afar xubnood, waxaana ka aamusay toddoba xubnood. Sidaas baanay ku ansaxeen.
Xubnaha xilalka cusub ee maanta shirkani lagu ansixiyey ayaa u mahadnaqay xubnaha golaha dhexe ee aqbalay magacaabistooda.
Waa idin mahadnaqaynaa dhammaan, hadday noqoto madaxda xisbiga iyo haddii ay noqoto xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dhammaanteedba inuu ina guuleeyo. Annana waxaan ugu rajayn weynaa, haddii Ilaahay idmo, xilkaa xisbiga horena inaan ugu haynay kuwo kale, haddana ka maanta aad noo ansixiseen, insha Allahu tacaala inaannu ka soo bixi doonno oo gudan doonno, aynu insha Allahu rajaynayno inaynu guul ku gaadhno dhammaanteen inagoo wada jirna.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaa kalsoonidiinina siiseen. Macnaheedu ma aha inaanu idinku fiicannahay, inaan idinku karti badannahay, inaan idinku shaqo badannahay maaha. Macnaheedu waxa weeyaan waa kalsooni baana siiseen. Ilaahay waxaa nooga barida inaanaan ku fashilin, inaanaan ku ceeboobin, inaanaan isku buurbuurin oo aanan albaabada idinka xidhanin. Insha Allah, insha Allah, idinkaanu idiin adeegi doonaa, aragtida xisbigaanu ku shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bishu markay ahayd, taariikhdu markay ahayd 14-kii Abriil 2018-ka, waxaa soo jeedin guddida fulinta xilka qaadista uu soo gudbiyey oo ku saabsan xogeyaha guud guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Soo jeedinta guddoomiyaha waxaa u dhignay sida. Sidaa darteed buu guddoomiyuhu uu yidhi: waxaan hoggaanka isku raacnay in xogayuhu ku gafay xeerka xisbiga iyo mas-uuliyaddu uu hayay, lana yimid asbaabihii xilka lagaga qaadi lahaa. Inuu guddida fulinta u soo jeediyey xilka qaadista xogayaha, taas oo uu ka aqbalay guddoomiyuhu sida ku cad qodobka 37aad ee xeerka xisbiga. Tixraaca qodobka 10aad firqadiisa B ee xeerka xisbiyada ururada siyaasadda, xeer nambar 14/2001, ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karayo xubinnimada xisbiga ama urur siyaasadeedka.
Isla marka la doorto 20aad waxaa la tiray qaabka doorashada ee shirweynuhu waa gacantaag, waxaana loo bedelay Wuxuu awood u leeyahay abuurista xilal cusub ayaa loo bedelay, waayo intaasi qodob kale inoogu qoran tahay inuu gacantaag yahay codayntu, qodob kale ku qoran tahay. Markaa mar labaad bay marka hore soo noqotay, waynu tiray si aan faqrad cusub soo kordhinna, intii cusbayda lasoo kordhiyay baynu faqraddaa kaga faaidaysanay nambarkeeda. Qodobka 19aad faqraddiisa koowaad, qabsoomay ayaa lagu bedelay, waxaa lagu bedelay xidhmay. Qabsoomay waa la tiray, xidhmay uunbaa lagu bedelay. Faqradda labaad, 671 xubnood halkii tirada golaha dhexe ay ka ahayd waa la tiray intaa, waxaa lagu bedelay 371 xubnood.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.